Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ee qadarintii qiimaha mudan, walaalahayga aan jeclahay. Waxaan filayaa inay caafimaad qabtaan. Halkan saa u jeedaanbo codka idin soo gaaraya waa walaashii Nimco Nadar. YouTube-kaa naga daawanaysaana waa walaashiin Eglan Qalanjo oo maalmahan niga cajisneed. Asxaabta aan aadka u jeclahay, halkan maxaa ujeedaa? Bilic Dumar 3 days. Asxaabay, isqurxi, maasha Allah tabaaraka Allah. Hayginki waa kana, maasha Allah. Qaarka dambe weyne balaabalaa iska dhig. Asxaabta qaaliga aan jeclahay, halkan aa ujeedaan waa nafaqooyin aad aad u kala duwan oo aad iyo aad mid walba tayadeeda ula cusbooyinka lagu qabaysanayo. Xaajiga isku nuuri haddaa aroosad tahay, haddii hadda aa geli rabto, kaala isdiyaari, maasha Allah. Scrubyada waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Waa kana kareemo aan inaba caadi ahayn, maaskiyaal aan la soo koobi karin hadday imaadeen, hama ogaanin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabe, aloe verada maasha Allah way fiican tahay. Weji baby haddaa rabtid ku soo yaac asxaabe. Maaskiyadan waa taasaa, saliideenii Bilic Dumar ayadana wataasaa. Timaha ma ku jajabaan? Ma doonaysaa inay tinta ku dhadheeraato? Agool ma doonaysaa inaad kaga raysato? Ma doonaysaa tintaada inay 3 days banaanka ku ahaato? Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabay, tijaabiya, maasha Allah, wax badanaa kala kulmi doontaan. Waxaa laga hagaajiyey looska, aaduu u fiican yahay. Alaabo aan la soo koobi karin asxaabta qaaliga, dacar inaba caadi ma ahan asxaabay. Dhankan haddaa idii imaado, aloe vera ayadana waa tanaa, kaale iska arag. Fitamiinadeenii, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta aan jeclaa ee nagu xiran waa kubanaa. Halkaana waxaa noo yaalla kobciya. Haddaa gudguduud leedahay, waxyaalo badan oo kaa caawinaya, kusoo yaac. Aflaxna waa kana, maasha Allah. Kobciya heya waa kaasaa asxaabta qaaliga ah. Halkaana ujeedaan waxaa loo keena hooyooyinkeena Soomaaliyeed, gabdhaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan ma doonaysaa inaa adoo nuujinaysa caloosha ay kaa yaraato, caloosha ay iska yaraysid? Maasha Allah. Shaaxyo alaab lagu darsanaayo, malabkeeni saafida ahaa. Alaabahan ayagana maasha Allah tabaaraka Allah, mishaariyaalay ka samaysan yihiin, waxyaalo badan ay ka samaysan yihiin aan inaba caadiyan oo lasoo koobi karin. Halkan maxaa ujeedaa? Cusbadii aa uga jeedaan, wax badan ay ka caawinaysaa. Fitamiinadii aadka iyo aadka u wanaagsanaa, maasha Allah, kolba nooc asxaabay waa ujeedaan. Saliidaas ayadana maasha Allah tabaaraka Allah. Mashiintii wejiga lagu hagaajinayo waa tana. Facekaaga ma doonaysaa inaa wax ka saartid? Saabuuntii wejiga u rooneed ayadana wataasa asxaabta qaaliga. Dukaanka saa ujeedaanba waa kaanaa, dacara laga sameeyey alaabtan. Alaabo badan waa kuwaana iyadoo yaanyo ah. Meeshaan maxaa noo yaala? Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabay, meeshaan waxaa noo yaasho alaabteenii bariiska ahayd. Waa scrub, waana mask ahaan, waa bariis. Kaala iska arag, inaba caadi ma. Waa ku maaskaraynaysaa, waana ku dhaqanaysaa oo waa scrub, way ku caawinaysaa. Waa ujeedaan asxaabay, waa taana. Saa screenshot uga qaadatiin dukaanka waa arkaysaan, waana idiin soo gelin doonaa, lambarkana waa idiin soo saari doonaa. Alaabtan waa alaabta caloosha, maasha Allah. Fitamiina aan kala dhicin alaabtan waatan ayagana, fitamiinihii kuwii madaxa, kuwii wejiga, nafaqooyin badan ay leeyihin fitamiinahan ayagana asxaabta laga faaidaysta. Alaabtan waa bariiski. Scrubka markuu kan yahay mask, markaad ku maaskaraysid oo aad ku dhaqanaysid uu yahay face washki, waa kana asagana kareemkiisa oo bariis oo maasha Allah inaba aan laga sheekeyn karin. Tima meeshaan ma ku leedahay madmadow? Ma leedahay indhaha hoostooda madmadow? Ma leedahay hurdada ma badsan weysay? Madmadow ma ku leedahay indhahaaga hoostiisa? Asxaabay, alaabtanna waa hair move, wejiga xaada kaaga soo baxday, kolkolahoo kaleete, meelaha aan garanaynoo kale. Alaabtan ayagana aa ujeedaan asxaabay waa alaabta ilkaha ku caday, ku cadayso. Colgate markaa isticmaashid, ayadana sida Colgateka kale unbaa u isticmaali kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan aa ujeedaan asxaabta, aabki naasaha waaye, kusoo yaaca ayagana. Ma doonaysaa naasaha inay sidii hore kuugu soo laabtaan? Ma doonaysaa inaa xaajiga ka waashid? Asxaabi, alaabtan aa ujeedaan ayadana waa alaabta naasaha, aabka kor loogu qaadayo, waa marinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Fitamiinihii ayagana waa kuna asxaabta qaaliga, la socod wanaagsan. Halkaa maxaa idiin saaran? Jabiibo. Jabiibo saa wada ognahay, waa aragteen waxqabadkeeda intii isticmaasho. Gabdho badan ay imaadeen, maasha Allah, oo natiijo ka wadaan. Asxaabta qaaliga, mar walba walaashin Eglan ayaa idiin soo gelin jirtay. Walaashin Eglan waa la cayuumaan filayaa, baryahan YouTube ma rabto, waa laga yaaban yahay. Marka asxaabay, usoo duceeya walaashin inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inuu Ilaahay sideedii hore idinkuu soo celiyo. Alaabtan aa ujeedaan mar dhawaa dabka laga soo qaaday. Ma doonaysaa inaad baag yeelatid oo magaalada aad ka xaragootid? Qaarka dambe iga dhis, xagga hore iga taag, soo soco alafkaa cune. Asxaabta, waa saa ujeedaan, waatanaa qiimo idin raaligeliya, soo dhaweyn aan inaba caadi ahayn.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan alaabtan aan usoo laabana, dadka dryga ah ayuu u fiican yahay. Oil faceka waxba kuma lahan ayaga. Alaabtan iyo vitamiina isku qaadanaysa, wejiga wuxuu ku noqonayaa baby face, bucbuc kaala iska arag, inaba caadi ma ahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, wixii faahfaahina markaa u baahantihiin oo u imaatiin, insha Allah, waad badanaa waa la socotaan meesha uu ku yaalo dukaanka. Waa Bahja Lifestyle, waa Sarja B13. Lambarkana waan ilii soo saari doonaa, insha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, waa kana maaskiga asagana waa ujeed, saa ujeedaan maaskiyadii ayagana waa kuwanaa. Faanoola fari kama qodna. Asxaabta qaaliga, ila socod wanaagsan. Uunsiyaa meeshan inoo yaalo, iscarfi, carfisooyinkii, indhakuul, waa ujeedaan baalahan ayagana waa kuwii libsiyey afka. Maasha Allah, maariya alaabta ismarinaysiin waa kuwanaa. Asxaabey, soo dhadhawaada. Asxaabey, waa kuwanaa qamaarihii aad sugayseen, halkaan ayay inoo saaran yihiin. Maasha Allah, waaba la dhamaysta oo mar dhow imaadeen. Markaasaa wax ka yaala uu iska yaryahay. Asxaabey, funaanadihii dhaxanta waa kuwanaa, dharkii halkan ayay inoo yaalaan, waa kaana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabihii waa kuwanaa. Asxaabey, war hadduu idin soo gaarayo, dukaanka waa la joogaa, waa laga adeeganayaa, customerkii ayaa joogo. Kabihii iyo baagagii la sugaayana waa kuwanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, sidadkii waa kanaa. Maasha Allah, asxaabey, kusoo yaaca. Goonooyinkii, everything waa kuwaana. Asxaabey, biimankeenii way imaadeen, ayagana waa kuwanaa la keenay, waa ujeedaan. Walaalka ama aabaha ama saaxiibkaaga gift haddaad doonaysa inaa ugeyso, cadaro aad iyo aad u caraf badan ayaa ka heleysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, halkan waxaa noo yaalaan boorsooyinkeenii, qamaaraheenii, marasalaadkii. Niclaha maxaa waay? Niclaha meesha ka qaad, waa sheeko. Markaasaa asxaabta qaaliga oo ujeedaan qamaaradeenii halkaanay noogu baangeysan yihiin, ayuu nooc ayagoo ah. Intana waxaa noo yaalaa dharkeenii, wakaa dukaanka banaankiisa. Maasha Allah, tabaarak. Kor iyo hoos waan sharaxana. Waa kaana asxaabta qaaliga, ku soo yaaca dukaanka banaankiisa waa asxaabay, ilaa iyo meeshaas ilaa iyo halkaas annagaa iskale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, dukaanka waa kaana, waa ujeedaan boodhka dukaanka. Markaa imaatid aad kasoo gelaysid, waa kaana boodhka Bahja Life Style. Lambarka Bahja wakaasa, halkaas ayaa kala xiriiri kartaa. Iglan Qalanjo lambarkeeda wakaasa, halkaas ayaa kala xiriiri kartaa. Dukaanka waa B13. Asxaabey, yaana la qaldin, idinkana ha isqaldina. Maasha Allah, soo yaaca, kaalay, kusoo dhawaada dukaanka. Waa kana, inaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Dukaanka wuxuu leeyahay meelo badan oo soo dhaweyn. Halkan hadda saa ujeedaan, qofkii customer oo soo gala ayaa iskaga nafisaya, wuu iska fadhiisanaya, dharkuu iskaga bedela. Maasha Allah, waa meelo u go-an oo aa isku cabiraysid. Halkan maxaa noo yaala? Cabaayado ayuu nooca. Asxaabta, kaala arag, kusoo yaaca, inaba caadi ma ahan. Shaatiyadeeni ayagana waa kuwana. Shaatigan aad uu qurux badan yahay, goonadiisii waatana. Shaatiga iyo goonada isku qaadan kartaa. Dhar ciyaal halkan ay noo yaalaan, dharka halkan noogu baangaysan, dhar baa halkaa ku baangaysan. Asxaabta aan jeclahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba lagama sheekeyn karo. Kabaha wakaasaa. Dukaan kor iyo hoosba waa camirayin, waa idin soo camirna. Wax weliba waa jeceshiin asxaabta, waa idinka soo dhisnay, idinkana soo dhawaada. Waxaa loo baahan yahay inaa imaataan dukaanka oo ka warhaysaan wax walba markii la keena. Annaga saasaan idinla soo socodsiinaynaa. Mar walba waxaan jecelnahay wixii cusub inaan idinla share garayno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, saa wada jeedaan, dukaanka wakaasaa, kor iyo hoos waa idin tusay. Waa kaasa asxaabey, Bahja Life Style waa kana, yaan la moogaanin, ha lagu soo yaaco. Maasha Allah, hadda waa nagu xirantihiin, customerka lugta kama qaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo yaaca asxaabtaan aadkii aadka u jecelnahay. Waa kaanaa dukaanka, soo dhaweyn wanaagsan, kor iyo hoos, kor iyo hoos asxaabey, waa kaanaa. Maasha Allah, maasha Allah, so beautiful. Customer jooga, hadal iyo codcod hadduu idin soo gaarayo beecsharada marka waa iska fahmi kartaan asxaabta qaaliga. Anna waxaan jeclaystay inaan wax idin soo duubo, wax lee a idin soo geliyo. Maasha Allah, asxaabay, waa ujeedaan maanta dukaankii Waa idinka dhisay wax weliba oo aa uga baahnaydeen, waa idinka jaahil bixiyey. Shay walba shay shay ayaa idinku soo duubay, mid walba mid mid ayaan usoo kala dhigdhigay, waa idiin wada sharaxay saan filaya maanta. Ka bogasho wacan, asxaabta qaaliga ee qiimaha iyo qadarinta mudan. Wax allaale waxaa jeceshiin waa isoo weydiin kartaan, commentiga waa iigu soo qori kartaan. Su-aalo wixii aa qabtaan waa idinla share garaynaya. Waa walaashiin, wax waliba aa u baahataan way idinkaga filan tahay, wayna idinka caawinaysaa. Bilic Dumar waatana, ayadoo body oo weyn, ayadoo facekii, ayadoo body oo yar, waatana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, waad ujeedaan, black soaptan waxay u fiican tahay dadka oilka ah oo sidayda camal oo saliidda oilka ah. Maasha Allah, maanta waxaan dhex mushaaxaynaa waa Eglan, Eglan Qalanjo YouTube-keeda. Walaasheen macaan usoo duceeya inuu Ilaah caafimaad siiyo. Il iyo waxbaa iska jiro, cadowbaa iska jiro. Marka asxaabey, ducada waa dhankiina. Aad baa idin jecelnaa, waa idin taageernaa. Annaga saa noogu xiran tihiin, annagana fans baa idiin nahay. Alaabtan ayagana mar badanaa idiin soo dhiga, waa aragteen. Maasha Allah, asxaabta qaaliga wax weliba waa idinla soo socodsiinaynaa. Waa ujeedaan,